Lix calaamad oo jirkaaga kasoo muuqanayo, kuwaas ay sababeen in jirkaaga ay ku yaryihiin macaadinta iyo fitamiinaadka qaar. Calaamadahaas oo ay ka mid noqon karaan in aad ka maqasho jilibkaaga cod markii aad soconayso ama markii aad laabto oo fidiso. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah in aad isku aragtid caga dildilaac. Waxaa ogaataa calaamadaha jirkaaga kasoo muuqanaya markasta inay kuu sheegayaan inay wax un jiraan, waxaasna ay noqon karaan wax halis ah iyo wax aan halis ahayn oo caadi ah oo markaas adiga iska daaweyn karto. Waxaana wanaagsan inaad hore ka fahanto jirkaaga markuu kula hadlo, calaamad ay kasoo muuqato, adigana aad la xiriirto ama aad u tagto qof ku takhasusay ama aqoon u leh xirfadda caafimaadka si uu kaaga daaweeyo wix jirkaaga kusoo kordhay. Calaamadda koowaad ayaa ah finan gudguduudan oo sidaan sawir ka muuqda ah. Haddii aad ku aragto gacantaada qaybta kore ama lugahaaga aad ku aragto, taas micnaheeda wuxuu yahay in jirka uu ku yaryahay fitamiinka loo yaqaano vitamin A. Sidoo kalena ay noqon karto inuu asigana uu jirkaaga ku yaryahay maadada loo yaqaano omega 3 fatty acid, taasoo jirka muhiim u ah. Waxaadna ka heli kartaa labadooda inaad cunto malayga ama cunooyinka badda laga keeno. Sidoo kaleeto waxaa aad u wanaagsan inaad isticmaasho kaniiniga Soomaalida ay u yaqaaniin kaniiniga malayga saliidda oo sidaan u eg inaad isticmaasho. Calaamada labaad ayaa ah haddii aad isku aragto caga jeexjeex ama caga dilaac, sida hore usoo sheegnay, taas micnaheeda waxay tahay inuu jirkaaga ku yaryahay fitamiinka loo yaqaano vitamin B2, taasoo aad u baahan tahay inaad qaadato vitamin B2. Cunooyinka aadka vitamin B2 looga helayan waxaa ka mid ah beerka xoolaha noocyadiisa kala duwan, ama ari ahaada ama geel ahaada ama lo ha ahaado. Sidoo kale waxaa qaadan kartaa asigoo kaniini ah vitamin B2. Calaamad saddexaad ayaa ah in jilbahaaga aad ka maqasho cod ama qajajac qajajac markii aad dukanayso, marka aad socoto, markii aad laabtaba codkaas aad ka maqlayso. Taas micnaheedu wuxuu yahay inay jirkaaga ku yaryihiin vitamin D iyo calcium. Waxaadna isticmaali kartaa kaniiniga vitamin D3 K2 oo aad u wanaagsan. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa cunooyinka calciumka aad uga buuxo sida mooska. Sidoo kale caanaha xoolaha ayaad isticmaali kartaa ama waxyaabaha xoolaha ka imaada ama subagba ha ahaadee. Calaamadda afraad ayadana waxa waaye tintaada inay ku jilaacday ama go'day haddii aad isku aragto, taas micnaheedu wuxuu yahay in vitamin D3 uu jirkaaga ku yaryahay. Marka waxaa wanaagsan inaad maalin kasto muddo dheer aad qaadato kaniinigan si tinta go'itaanka ay kaaga yarayso. Calaamada shanaad ayaa ayadana waxay tahay haddii aad carabkaaga ku aragto in carabkaagii oo guduutay oo sidaan u egyahay, sidoo kalena xanuunna uu leeyahay kuna bararan yahay, taas micnaheedu waxay tahay in jirkaaga uu ku yaryahay vitamin B12. Cunooyinka vitamin B12 laga heli karo aadka looga helan waxaa ka mid ah hilibka xoolaha, xoolaha kala duwan iyo beerka xoolaha. Lo, ari iyo geel wuxuu raba ahaado, inaa hilibka xoolaha aad u cunto, taas waxaa ka helaysaa fitamiin fara badan. Calaamada lixaad ayaa ayadan waxay tahay in indhaha ay ku qalalayaan. Hadday indhaha ku qalalayaan, taas micnaheeda waxa waaye in vitamin A jirkaaga uu ku yaryahay. Meelaha aad vitamin A ka heli karto cunooyinkan waxaa ka mid ah oo aad looga helo ukunta. Sidoo kaleeto inaad cunto beerka xoolaha oo asagana vitamin A fara badan laga helo. Haddii marka calaamadan indhaha qalalka aad isku aragto, waxaa habboon inaad dhakhtarka indhaha ku takhasusay aad soo tusto. Haddii cudur markaas kale uu kaa hayn, taas micnaheedu waxay tahay in fitamiinka uu kugu yaryahay, asigana kaniiniyo kugu qori doonaa. Adigana cun insha Allahu tacaala cunooyinkii hadda aan kuusoo sheegay oo laga helayo vitamin A-ga. Waxaan rajeynaa macluumaadkan inaad ka faa'iiday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.